مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu casharkeenna labaad maanta ku qaadanaynaa soomka waxyaabaha waajibay, waxyaabaha waajibay oo ah wax u waajibay in aad la timaado iyo waxay waajibtay inaad iska ilaaliso ayay isugu jiraan. Ka ugu horeeya waxa weeye, waajibka ugu horeeya, muraaqabatu awali shahri Ramadaan, bisha Ramadaan oo markaasi markay gasho aad markaasi heegan u ahaato soo gelitaankeeda. Kaasina waxay noqonaysaa biru'yat ilhilaal, bishii ood aragto. Haddiiba la daboolay oo daruuri dabooshay ama qiiq ama boodh iyo dhas oo bisha Shacbaan 29 markay dhammaato habeenkeeda 30aad oo ay suuragal tahay inay intaa ku dhammaatay bishii Shacbaan, tii Ramadaanna bilato, haddii la arki waayo 30 maalmood baa la dhammaynayaa oo Shacbaan ah. Habeenka dambena waxaa lagu soomayaa inay Ramadaan kow tahay, ama ha la arko ama yaan la arkine, 30kii Shacbaan kun haddii la dhammaystay labadaasaa lagu soomaa. Wuxuu kaasi haddaba wuxuu ku imanayaa sidaan casharkeennii horeba ku sheegnay, kaasi bilashada bishu waxay ku imanaysaa biru'yati aw ilcilmi, inaad aragto bishii ama aad ogaato inay bilatay oo aad ka ogaatay hal qof oo cadaali ah. Bisha Shawaalse saan sheegnay casharkeennii horeba laba qof bay ku asaxaysaa iyadoo la ilaalinayo cibaadada. Haddaba haddii qof aad ka maqasho aad ku kalsoon tahay, waad soomaysaa. Haddii aanad qofkaasi ku kalsoomayna, niyadaadii ma guntamayso oo shaki Ilaahay laguma caabudo. Haddii waan u malayn qofkaasi niyo waa suuragal iyo hadday tahay, ma soomaysi. Laakiin markaad yaqiinsato ee aad malahaagu u bato ama aad yaqiinsato qofkaasi inuu run sheegayo, ayaad ku soomi kartaa. Marka ta labaad ee waajibtay waxa weeye, sidaasay bisha Ramadaan guud ahaan ku waajibaysaa. Ta labaad waxa weeye, Ramadaantii baad gashay oo waad go'aansatay, niya markaa looga baahan yahay anniya. Waxaa lagama maarmaana habeen walba inaad niyooto bisha soonkeeda maalintaasi kugu soo fool leh, oo markaasi niyo jaazim oo go'an ah oo aan tu gadgadoonle aan ahayn. Hadduu qofku niyoodo inuu bisha Ramadaan oo sooma dhan baan soomayaa yidhaahdo oo uu niyeysto habeenka koowaad, kuma filaanayso, waayo afur baa u dhexeeya. Afurkan waxa weeye macnihiisu soomka inaad furtay, dabeedna wuxuu kaaga baahanayaa inaad xidhay. Habeen walba markaa inuu niyoodo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana soomka inuu ku farala niyoodo. Hadduu soon uu niyoodo mudlaqa, isagana kama gudayso, oo berritona waxa niyooday soon uun hadduu yidhaahdo oo aanay soomi Ramadaan ahayn, soom waajiba aanu niyoonin, taasina kama gudayso ilaa uu ka faralka a niyoodo uu cayimo. Haddii uu habeenka leylatu shakiga ah hadduu soomo oo uu Ramadaan ahaan u soomo, ama uu geliyo shaki uu yidhaahdo berri waan soom soon u niyeysto haddii ay Ramadaan tahay uu yidhaahdo, haddii soo geliyana Taasina kama gudayso, maxaa yeelay jaazim ma aha. Haddaba markaasi waxaa loo baahan yahay inuu qofku shakiga ka saaro oo yaqiin unbaa Rabbi subxaana wa tacaala lagu caabudaa. Tusaale waxaynu soo qaadanaynaa, qofku haddii uu ka shakiyo miyaad weyse qabtaa mise ma weyse qabtid, waxa uu oo deedna shakigiisaasi daa'imo, isagoo shakisan ma weysaysanayo. Wuxuu weysaysanayaa isagoo yaqiinsan in ay ku waajibtay weysaysigii ku waajibay. Waxaanu la imanayaa waxyaabihii weysada burinayey, waa inuu la yimaado, deedna isagoo inay waajib ku tahay weysadu markaasi isaga oo yaqiinsan iyuu weysaysanaya. Waxaa kaluu weysaysan karaa sunatulwuduu, wuxuu kalu weysaysan karaa isagoo weyse qaba oo tajdiidulwuduu u weysaysanaya. Taana wuxuu yaqiinsan yahay inuu weyse qabo oy sunno tahay. Markaa sunnihii waajibkii niyada kala saaraya. Waa inaad yaqiinsan tahay in aad sunne weysaysanayso ama aad yaqiinsan tahay in aad waajib weysaysanayso, xuduud u kala yeesho. Markaa bisha Ramadaanna waa caynkaas. Yoomu shakiga isagoo shakisan oo inay Ramadaan gashay aan la xaqiijinin ma soomayo qofku. Shaki Ilaahay laguma caabudo. Maalintaa yoomu shakiga ah waa uu iska reebayaa. Haddii cid u sheeg sheegtay shaki ku jirtana wuu iska reebayaa. Maalinta ay u yaqiinsaduu saani u soomayaa maalinta dambe ah. Waxaa kaloo iyaduna ah taradud haddii uu la yimaado oo shakigii unbay soo hoosgelaysaa, miyaad soontaa mise ma soontid, miyaad soontaa mise ma soontid, taana lagama rabe qaadic inuu ku sooma la raba wax go'an. Waxaan u jeedaa, allahuma salli calaa sayyidina, qof dumara oo niyooday soomkii, deedna soomay, dabeedna ay ku timid dahaara la'aan ama waxyaabihii burinayay ee maxaanku yidhahdaa soomka iyaa ku yimid gabadhii, soomkii qofkaasi ma asixin, uu ka buray. Laakiin isagu niyadiisa kolka hore qofku dee waxaan ogeyn baa ku yimid, kaasi waa ka reeban yahay. Haddii iyada shaki oo wakhtigay filaysa inoo shaki ku yimaado berri oo kale, iyadu way soomaysaa uun, waanay kolkuu waxaas ku yimaado ayuunbaanay soomkii ka baxaysaa. Laakiin iyadu shaki uma daynayso oo berrito haddii aad soonto waxa kuga iman karo xilligeedii ay tahay caadadii, haddii ay ka shakisan tahay maca shakigeeda iyadu way soomaysaa, taasaa ka reeban. Ta saddexaad waxaa loo baahan yahay qofku soomka alimsaak can iisaali shayin ila aljawfi camdan, qofka in qaaxadiisa wax gaadhaan waxyaabaha soomka burinaya si uu kasana ay u gaadhaan maca dikri soom, soomkiina isagoo xusuusan. Qofkaas soomkiisii wuu buray oo soomku wuxuu ku buraa cunid iyo cabid. Waxa kaluu ku buraa sucuud, waxyaabaha sanka laga qaatay urta ah, sida waxyaabaha loo xaraaroodo oo kale oo buuri oo kaleo sanka laga nuugo waa ku burayaa. Waxaa kaluu ku buraa xuqna, turqintii. Turqintii waxa weeye tii la isku mudayey, erbadii barida la iskaga mudayey ama xididka la iskaga mudayey ama faleebadii nafaqa ahaan qofku tamardarrida u qaadanayay dawooyinkana loo raacinayey, taasina wuu ku burayaa. Oo Rabbi subxaana wa tacaala dee qofkii bukay wuxuu u baneeyey inuu soom la'aado, qofkii caafimaad qabayna inuu soomo. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Laakiin waan bukaa oo dawooyinka kama hormaya, irbadaa ii socota, haddaan ka maarmana dhibbaa igu imanaysaa, waanaan soomayaa oo irbadooyinkii faleebooyinkan wadayaa may. Ama qofku ka ahaw oo Ilaahay waa kuu baneeyey dee faleebooyinkaga iyo irbadahada iska qaado, ama qof caafimaad qaba oo waxaa ka maarmay sidii cuntadaba uga maarmay ahaw, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro.
Haddii ay irbada kuu socdaan oo macnaheedu waad bugtaa tahay, waa lagu cafiye. Isla markaa irbada haddii aad joojiso ama wakhtigooda aad ka rarto, dhibaata kugu imanayso, soonkuna dhibaato kugu keenayo, waa la cafiyey. Goor kalaanaad qallaynaysaa ood ladnaato, laakiin laysma dhex wadayo oo waan bukaayo faleebaan qaadanayaa male, way burinaysaa weeye. Waxa kale oo soomka buriya, allahuma salli calaa sayyidil mursaliin, luqluq qofku ku talax tegey. Luqluqa weysaysiga, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: wabaaliq fi lmadmadati ilaa an takuuna saa'iman. Waxaad ku talax tegaysaa ood aada uga boganaysaa luqluqa inaad sooman tahay mooyaane. Haddii aad sooman tahay, luqluqa waad iska soo haynaysaa inuu qaaxadaada gaadho. Haddaad laakiin ku talax tagto oo aad biyaha gaadhsiiso meel aanad ka soo qabanaynin oo soomkii kaa buro, adigaa jabiyey, way ku saaran tahay taas, wuu kaa jabay soomkaas. Laakiin ma jabiyaan qofku hadduu indhakuusho iyo haddii uu geliyo dhegtiisa waxyaabahan lagu cukaydo, hadduu geliyo kama jabayso. Waayahay, waxaa kaloo jebinaynin wamaa yasilu biqayri qasdin min qubaari dariiq, waxyaabaha qofka qaaxadiisa gaadha isagoon u qasdiyin markaasi ayay waxaasi gaadheen qaaxadiisa. Markaa taasina waxay keenaysaa inaanu ka jabin soomkii. Ama duqsi duulayaaba galay afkiisa, waxuu u qastiyey maaha, qaaxadana wuu gudbay. Ama biyo lagu dhuftay oo afka lagaga dhuftay ayaaba gaadhay qaaxadiisa, qasdila'aan weey taas. Waxa kaloo isaguna aan jebinaynin luqluqa oo u sibqay isagoon ku talax tegin. Ta hore waxaan idhi, hadduu kolka hore luqluqa ku talax tago wuu ka jebinayaa. Haddiise aanu ku talax tegin oo intii loo ogolaa uu markaasi luqluqiisu yahay oo ay sidaa biyuhu ugu sibqeen, taasi kama jabayo. Waana ka aan ku waana hal camdantii weeye, camdan ukas ayay soo gelaysaa. Waayahay, waxa kale oo is haddaba soomka jebiya, sidaynu sheegnay, qof ukas u cunay, camdan u cunay. Waxa kaloo ka mida isaguna jebinaya qofka u cunay shubhulcamdi oo kale. Shubhulcamdi qofka u cunay cuntada wax camdi shabaha, waxay noqonaysaa bisha Ramadaan isagoo sooman ayuu mooda cadaddii inay dhacday, ijtihaad muu samaynin, dabadeedna daruuriyo wax jirayba wuu afurkiibuu mooday oo wuu cunay, wuu ku degdegay, kabacdina cadeeddii buu arkay, waxaanuu ogaaday inay dharaar tahay. Kaasna way soomkaasi soom jabay baa loo qaadanayaa, waxaanay noqonaysaa inuu qalleeyo maalinta qalaa lagu leeyahay qofkaasi. Waxaase kaa ka duwan qofka isaga oo suxuuranaya, dharaarnimo suxuurtay, waagii bariyey, dabeedna waxa u caddaatay xilligan uu suxuuranayay wax cunayey inaanay ahayn habeen, laakiin ay tahay xilli jiirhkii dilaacay oo waagii bariyey. Kaasi hadduu cunto afka ku hayo wuu tufayaa, haddii kaluu dhammaystana wuu luqluqanayaa, soomkiisiina waa saxiix, li'anna asalka ayaa ahaa habeennimo, waxaanu ku qaldamay asalka ahaa iyaa habeen ahaa, ka horena asalkaa dharaar ahayd, saasay ku kala duwanayaan. Waxaa qofka ku waajibay al-imsaak can iljimaac, jimaaca galmada inuu ninku iska ilaaliyo, rag iyo dumarba. Haddii haddaba qofku xukunkii uunbuu leeyahay, maxaanku idhaha, cuntada oo hadduu qofku isagoo ilowsan jimaac sameeyo ama uu jaahil ka yahay, kaasi soomkiisii ma burinayo. Hadduuse la yimaado isaga oo u kasaya, wuu ka jabay, axkaam gaarana wuu leeyahay.
Haddaba haddii waagu soo bariyo isaga oo sidii cuntadii oo kale jimaac ku jira, isagana markaa ogaadumuu ka cararayaa, kamana jabaya soomkii. Waxaa la midoo soomka jabinaya isagoo junuba hadduu waabariisto, isagana wuu maydhanayaa uun. Haddaba qofka jimaac ku jabiya waxaa lagu leeyahay yoomkaasi inuu qalleeyo. Waxaa kaloo u raacsan in uu fidyo bixiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin caraabiyaa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, halagtu halagtu buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: maa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'ati, haweenaydaydii baan ku dhacay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma haysaa, waxaad xoraynaysaa qoor addoon baad xoraynaysaa. Wuxuu yidhi: ma heli karayo, ma awoodo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: haddaba waxaad soomaysaa 2 bilood oo mutataabic xidhiidha. Ninkii caraabigii buu yidhi: ma soomi karayo. Haddaba waxaad quudisaa buu yidhi fidyo 60 miskiin cuntadood, oo cunto habeen iyo dharaaray ka dhergaan laba waqti ah weeyaan fidyadu. Qofkiiba waxaa la cabirayaa habeen iyo dharaar inuu qofkaasi la dhergiyo, ama qaydhin lagu siiyo ama tubisil ha la siiye. Ninkii acraabigii wuxuu yidhi: taana ma hayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iska garab fadhiistay. Nebiga waxaa loo keenay timir sadaqa ah oo markaasi ku jirta koosarad timir ah oo lagu qiyaasay markaa 60 saac inay tahay meelahaasi, adu 60 miskiin quudinaysa, ama 30 saac oo miskiinkiiba haddii la siiyo fidyada nisfu saac la siinayo wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu u dhiibay, tan isaga bixi yidhi. Wuxuu yidhi: ayaan siiyaa? Waxaad siisaa masaakiin ama miskiin sii. Kabacdina waxa markaasi ninkii yidhi: cid iga miskiinsaniba ma jirto, iga baahi badan oo iga faqiirsani, labadaa daamoodee ma garanaysaa, maxaan ku dhaha, Madiinaad. Adiguba haddaba wuxuu nebigu alayhi adiguba cun buu ku yidhi markaa isticmaal, oo fidyadii way ku asaxaysaa sidaas. Markaa ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam taasuu ku amray, laakiin xaaskiisii lama amrin. Halkaa waxaa ka caddaatay markaa in gabadha aanay fidya saarnayn, laakiin qallihii unbaa saaran. Ninkana yoomkaa qallihiisii iyo intaasaa saaran fidyadaasi ama labadaa kale la dooransiinayay. Qofka jimaac ku jebiya markaasi xukunkiisu sidaasuu yahay. Ta shanaad, al-imsaaku canil, waa inuu qofku iska ilaaliyaa waxyaabaha keeni karaya in ay manii ka timaado, ama qofku ha iska keeno amaba xusuus iyo wax noocaasan iyo ha ku keene waxyaabahaba sababi karaya, ama xaaskiisu dhunkado ama waxyaabahaasi ha sababayaane, inuu waxaa ka fogaada iyaduna waajibtay. Markaa qofka haddii uu mani isagu iska keeno way ka jabtay soomkiisii, way ka jabinaysaa qasdi markuu isaga keeno. Waxa ka duwan haddii aanu qasdi iskaga keenin oo uu qofku riyoodo oo kale, kama jabayso. Inuu laakiin iska ilaaliyo hadduu qofku da'yar yahay oo kale, waxyaabahaasi ayaa loo baahan yahay, waxyaabaha sababi kara sida dhunkashada xaaskiisa oo kale ama inuu la faraka ciyaaro oo kale, waxyaabahaasi inuu ka fogaado qofka saa'imka dhallinyaray, inuu dee qof weyn yahay mooyaane oo duqa yahay mooyaane. Ta lixaadee loo baahan yahay, ta lixaadee iyadana loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo waxa weye alimsaak can ikhraaj alqay, inuu iska ilaaliyo, ka joogsado hunqaaca iska soo saaro. Hunqaacada qasdigii way jebisaa, laakiin ta aan loo qasdiini ma jebiso. Qofku hadduu iska hunqaaciyo oo farta uu isgeliyo, waa ficil buu iskaga keeno, way jebinaysaa. Hadduu si kale iskaga keeno, yalaalugo isagu isku keeno, iyadana way jebinaysaa. Walaakiin in daracahu lqay, hadduu soo jiidho, maxaan ku dhaha, hunqaacadu soo jiidho isagoo sooman, soomkiisii ma burayo markaas.
Waayo wuxuu awood u leeyahay ma aha. Waxaa kaloo iyadana la leeyahay waxyaabaha xaakada ahee adag, candhuufta adag ee laabta meel fog ka soo go'day, ee candhuuftan ka duwan qanshiradan dhareerku sii daayaan ka duwan, taasi haddii ay ka soo go'do oo laabtiisa isagoon awood u lahayn laabtiisa ay ka noqoto, ma jebinayso. Hadday laakiin meel isagu iska soo tufi karo ay soo gaadho oo uu sidaa ku gaboodfalo, way ka jebinaysaa. Sideedabana waxyaabaa la karaahaystay waxaa ka mid ah candhuuftiisa hadduu ururiyo, candhuuftiisa intuu ururiyo uu, ma garanaysaa, kolkay isgaadho uu liqo, taasna waa la karaahaystay oo iyaduna waa karaahi weeyi. Qofku markuu afuro haddaba waxaa loo baahan yahay in uu ducaysto oo intaa markuu soo xajiyo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa inoo suneeyey, inoona tilmaamay in ducadu ay maqbuulo tahay marka cinda aliftaar, marka afurka. Intaa aan soo tilmaanoo dhan qofku markuu iska ilaaliyo, soomkiisii waa saxiix. Bal horta afurka inoo dambeeya. Soomku haddaba waa laba nooc: soom cumuum ah iyo soom khaasa. Ka khaaska ahna weeyi kala doonaya. Soomka caamkii waxa weeyi kaa dadkuba wada sooman yahay ee la yska ilaalinaya intaan aan soo sheegnay, wax la cuno, wax la cabo iyo dee waxyaabaha afurinaya ee jebinaya soonka la iska ilaalinayo. Kaasi waa iska soom caama. Halkaas inoogu joogo casharkiina saddexaad baan kasii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.